Fargodow, haddaan tagno Xeer Ciise, dadku waxay leeyihin Xeer Ciise wuu fashilmay, maadaama haddii la gaarayba waqtigii Xeer Ciise wax dhaqaaqana aysan jirin, ugaaskana uu soo gaarin, ciidamada Jabuutina ay Looyacad iska dhooban yihiin, ilaa iyo hadda wax xirgal aysan jirin. Maxay kula tahay?
Horta Xeer Ciise waxa u hadhay ugu badnaan 2 beri baa u hadhay ama hal beri baa u hadhayba. Halkaa beri maalinkii lagu geel qalanayay duleedka, maxaan ku dhahay, magaalada Zaylac, horta gooniyo ma dhoweyn. Ma dhoweyn maalinkii duleedka magaalada Zaylac lagu geel qalanayay, horta ma dhoweyn. Xeer Ciise anigu waxaan aaminsanahay inuusan baaqanin baan aaminsanahay. Waxaa jirta warwareega oo xukuumadda maamulka Somaliland iyo haddii bay kuusama ogol yahay ay warwareejinayeen, laakiin dadkan waa dad shacaba, waa dad rayida, inkastoo ay hubaysan yihiin haddana way ugu talagaleen inay xoolahoodii iyo geeloodii inta meesha ku qashaan ay Xeer Ciise meesha ay ku bandhigaan. Inkastoo berri oo 4 bishu tahay ay kala caddaan doonto, haddana waxa weeyaan xaaladdu cirka ayay isku sii shareeraysaa oo qoladan kale, maxaan ku dhahay, ama qabiilkan kale lagu magacaabo Samaroontu si weyn bay u diyaar garoobeen oo waxay leeyihiin waanu dagaalamaynaa, inkastoo 120 kilomitir meesha dee wax lagu dhigahayo ay uba jiraan oo Ciise fara badan oo deegaankaasi iyo dadka miyiga degan ayba yihiin ayaga, haddana waxa weeyaan iyagu dad badan oo aad u fara badan baa laga xidhay 48-dii saac. Xabsiyada, maxaan ku dhahay, magaalada Boorame iyo Hargeysaba way buuxaan. Cid allaale ciddii ka hadasha xiisadan iyo cid walba soo hadal qaada xabsiga ayaa loo taxaabaya. Marka aniga waxaan isleeyahay dadkan waxa loo xidhxidhahaya iyo xiisadan waxa loo samaynayaba waa inuu Ciisuhu 3 beri meesha ku dabaaldegaan, qorshahooda ay wataan, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay. Kadibna markii ay Ciisuhu uu dabaaldego, Ciise weyne, in marka haddii Eebbahay kuusama ogol yahay dadkan xidhxidhan iyo beesha Samaroon, dadkan la afduubay in la soo daayo oo la yidhahdo hawshii way dhacday, wayna isku dhamaatay, dee maxaad samaynaysaan oo kale in la dhaho. Marka aniga waxay la muuqataa Ciisaha waa loo gulduleelinaya, waana niman dowlad la weeye oo waxa weeyaan dowlad deegaankana dee awood fiican bay kuleeyihiin oo awoodda labaad Ogaadinka markii laga yimaado, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay. Jabuutina ayagaaba ku horkaajo inta Ilaahay ka sokayso ayagaa iskale. Marka waxaad moodaa xaalad isu keenkeen ah oo fara badan oo ay isla heleen inay samaysan doonaan. Marka barnaamijka ah gooniyo wuu baaqanaya oo ma jirayo oo wixii dib baa loo dhigaya. Anuu barnaamijka waxaan aaminsanahay in beesha Samaroon iyo beesha Isaaq qaarkeed oo diidan inay, ma garanaysaa, uu kasoo fulay, laakiin gar iyo gurba Ciise weyne hawshiisa wuu dhiganayaa. Meeshay ku dambaysana waan ogaan doonaa ninka lagu magacaabo Gooni.
Fargodow, dadku waxay leeyihiin dee wax hal maalin ka dhiman tahay ama la dhihi karo waaba beri, maxaa laga qaban karaa? Dadkii salaadiintii waxay ku sugan yihiin iyo gandihii dowlad deegaanka Soomaalida Jabuuti ma soo gaarin, Seylac iyo lama soo gaarin. Inkastoo dadka qaar ay halkaas heegan ku yihiin oo reer Seylac ay isdiyaariyeen, haddana lama dhihi karaa leeyahay Xeer Ciise beri waa qabsoomaya ama beri dambe waa qabsoomaya, lama dhihi karo. Waa inay marka ugu yaraan 15-ka bisha ama bil ama 2 bil in dib loo dhigo. Arrintaas mayse kula ahayn?
Wallahi horta aniga ilama aha arrintaasi, oo waxa weeyaan gandaha iyo kuwan kale mas-uuliyiintu obaa waxay wataan baabuur dheer ayay wataan oo Land Rover ay wataan. Habeenkay Dir Dhaba ka baxaan mooyaane, waxa weeyaan 4 saac gudahooda waxay ku joogaan Saylac bay ku joogaan. Marka aniga waxay ila muuqataa in barnaamij ay, maan garanaysaa, dusitaan ah oo habeenka tusaale ahaan 5-ta bisha December inay intay dusaan isla markiiba la arki doono iyagoo dul taagtaagan, haddii Eebbahay kuusoo mogol yahay, duleedka magaalada, iyagoo dul taagan, muxuu ahaa, magaalada Zaylac In la arki doono unbay ila tahay.
Seylac.
Marka anigu waxay ila tahay waa qorshe ay ku miidaan gadanayaan oo ay diidan yihiin buuqa faraha badan inuu sii kacee. Laakiin 5-ta bisha anigu markaan dad kala duwan aan xidhiidho kala duwan la sameeyey, waxay ii sheegeen 5-ta bisha sidii loo asteeyey inuu u dhici doono Xeer Ciise, waana nimankana baabuur dheerayay wataan, meeshana way gaari doonaan. Ciise weynana waa u diyaar garoobay, dal iyo dibadba way isaga yimaadeen, mana doonayaan one day inay ku darsadaan, laanna haddii maanta lagu kala tago dadkii dibadaha ka yimaada fasaxa soo qaato, xilligan xilliyada fasaxa la qaadan jiray uu ahaa oo xilliyadii, maxaan ku dhahay, reer galbeedku barafku ka di'i jiray oo nin walba fasaxa soo qaatay, xilligii, maxaan ku dhahay, dadku ugu firaaqa rooyaan, hadduu hadda maanta dhaafo waxay ila tahay in, ma garanaysaa, dib dambe sidii laisugu yimaadaa inuu adkaan doona ayaad moodaa Ciisaha laftigiisu siday dib isugu yimaadaan. Marka waxa weeyaan xaaladunu aad baa loo karkarinayaa, wuuna qarsoomaya anu saan is leeyahay. Beelahan kale ee, maxaan ku dhahay, Samaroon iyo beelahan kalena dee waxa weeyaan Ciise Ciise unbuu khusay, Xeer Ciise Ciise unbuu khuseeya, wax weyn isaga sii daaliyaan anu maba garanayaba.
Fargodo, waa mahadsan tahay, raalli ahaada. Fargodo, waa mahadsan tahay. Haddii aan tagno horta Jabuuti ciidamada keenta leeyahay Lawyacado, ayaga naftikooda qayb miyay ka yihiin Xeer Ciise mase qorshe kale u socdaan?
Goniyow, ciidankan Lowyacaddo la keenay ee Jabuuti ay keentay, ciidankaasi haddii Eebbahay kuusama ogol yahay waa ciidan la rabo marka uu waaska iyo gandiyaashu soo gudbaan in deegaanadaasi ay ka howlgalaan oo xataa helikabtaray wataan Ay si weyn u dulmeeraan oo ay ogaadaan bay doonayaan. Marka Oo Saylac iyo deegaanada iyo Lughayo iyo ammaankooda ay sugaan bay doonayaan saddexda beri ee hawshu socoto.
Oo Seylac ay la wareegaan.
Marka ciidankana waa ciidan loogu talagalay, wayna og tahay dowladda Jabuuti baana dabada ka wada, waana xaqiiqa, wuuna dhici doonaa barnaamijkana, saasaad ula soconaysaan. Marka waxa weeyaan ciidankani dee iyadoon gandayaasha iyo dadkan wufuudda ayna soo gudbin, ciidu meesha dee ma garanaysaa, ciidan iskama soo gudbayo. Laakiin markii ugu dambaysa hadda meelaha Samaroon waxaad ku garanaysaa maxaa loo xirxiray, xabsigii bay weli ku jiraan, lama soo daynayo ilaa
Ugaaska qaylinlahay ilaa hadda wax la soo daaya ma leh.
Ilaa uu barnaamij ku dhaco waad arki doontaa, lama soo dayn doono, laakiin markuu barnaamij ku dhaco ayaa la soo dayn doonaa, waana qorshaha socdo wey.
Aad iyo aad, Fargodo, waa arki doonaa waxa kasoo kordho. Haddaan tagno, Fargodo, dhanka koonfurta Soomaaliya, Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa 4.5 la weydiiyey, wuxuuna sheegay in arrintaas qalad weyn ay tahay, wuuna iska ooyey. Marka Xamse Cabdi Barre waxaa leeyahay dadka ooyinta waa u fududahay, Hindiga filmaanta Hindiga ma badsada dadka qaar ku dhahay. Maxay kula tahay adiga?
Wallaahi ra'iisul wasaaruhu horta waan garan la'ahay haddii Eebbahay kuusama ogol yahay oohintan faraha badan meesha kolley waa nin calool nugul baan u malaynaya. Waa nin calool nugul baan u malaynaya ninka lagu magacaabo Gooniyow. Ra'iisul wasaaruhu markuu xoogow emotionally baa la yidhahdaa, moogtahay, qofkan waa qof emotionally ah. Yacni waxa weeyaan waa qof markii calool nugul weyn, markuu alaala markuu xoogow yar dareemo dad baa la dilay, waxbaa xagga u booday, waxa weeyaan oohintu way soo dhaafaysaa. Marka ra'iisul wasaaruhu waxaan leenahay oohintaas ka daayo. Waa ra'iisul wasaarihii dalka Soomaali, waa isxasuuqday Soomaali, hawshana loo keenay 4.5-ka intana bahashana budhubadhada muddo socotay, dee asagaa laga rabaa, asagaa xilkii ugu sarreeyey dalka Soomaaliya kii labaad buu yuu yahay. Marka inuu ummadda Soomaaliyeed mideeyo, ummadda Soomaaliyeed isu keeno, 4.5-ka iyo balaayadan ka dhex bixiyo, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay kooxahan ka dhowdhowdeyn iyo koonfurta Soomaaliyana ee dowladdu ay soo afjarto, muddo gaaban lagu soo afjaro, qorshayaal fara badan baa ayaa ra'iisul wasaaraha u yaalla. Marka aniga waxay la muuqataa xilligii uu kolba shir uu ra'iisul wasaaruhu uu ku noqon lahaa qof emotional uu ku noqon lahaa, aniga waxaan aaminsan inuusan taagnayn ee xilligu intuu guntiga dhiisha isaga dhigo uu gebi ahaanba, ma garanaysaa, uu dadka Soomaaliyeed waxna gacanna wax ugu qaban lahaa, gacanna cadowga kaga difaaci lahaa ayay aniga ila muuqataa. Marka ra'iisul wasaaruhu waxaan leenahay hore ha u socda, laakiin haddii Eebbahay kuusama ogol yahay shaqo fara badan iyo qorshayaal fara badan baa u yaalla.
Fargodo, waa mahadsantahay. Dalka Maraykanka waxaa leeyahay xaaladii jahwareer ayay gaartay. Waxaa lasoo tarxiilaya Soomaali tiro badan, Ilhaan Cumar ay ka mid tahay, dad sharciyo ku haysta ay ka mid yihiin, kuwa sharci la'aan soo galootiga waa la tarxiilayaa. ICE koox la dhahaa soo baxday oo markaasi howlgala howlahaasi loo xil saaray. Dadku hadda guryaha ku jiraan, qaar kale carar ay ku jiraan. Maxay kula tahay adiga tarxiilkan Donald Trump oo ka dhawaajiyey iyo xaaladda meesha ay ku dambeyn karto?
Gooniyow, waa run, horta xaalad adag baa ka taagan dalka Maraykanka. Waxaan leeyahay waa laba sababood. Labada sababoodna waxa weeyaan mid, Soomaalidii Minnesota iyo deegaanada deganayd xilliga coronavirus lacag aad u fara badan bay dhaceen. Soomaaliduna dhac mooyaane wax dhisa maba yaqaanaanba, meel kastoo joogaan.
Dibadda xataa waa la tagaan dhic.
Ha, meel kastoo joogaan musuq iyo waxay doonayaan inay wax dhacaan inay ku sameeyaan. Marka Soomaalida horta Maraykanka joogay waa kuwii dhaca faraha badan ka geystay coronavirus iyo wixii loogu talagalay. Waxaa kaloo iyadana dhacday in Ilhaan Cumar ay odaygan isku taagtay, iyada oo haddii bay kuusoo mogolaya senator ah oo xildhibaan ah oo golaha Kongareeska dalka Maraykanka ku jirta ayay odaygii isku taagtay Trump ahaa. Trump iyo iyada waxa weeye way kala fogaadeen, qacda iska geliyeen, meel fog ayay kala istaageen. Marka Trump hadda waxba laleeyahay Ilhaan laftigeeda dad baa u ololeynayo oo wadamo fara badan baa kusoo biirayba, xataa Hindida baa kusoo biirtay. Hindiduna waa cadowga ummadda Soomaaliyeed ayaa kusoo biiro. Waxay leeyihiin Ilhaan Cumar meesha ha laga tarxiilo. Ilhaan sabab ay ugu sii jirtaa maba jirtaba. Marka dowladda Hindiya ayaaba qayb ka ah baa lagu leeyahay Ilhaan in la tarxiilo, Soomaalidan faraha badan in la tarxiilo, waayo Hindiduna ganacsi fara badan iyo waxay ku haystaan, ma garanaysaa, soo galooti fara badan oo ayaga ah ayaa oo Hindi ah ayaa dalka Maraykanka ku nool. Marka waxa weeyaan Soomaalida halkaasi aad iyo aad bay cabsi usoo wajahday saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo gaar oo 20,000 gaadhaya ayaana deegaanada lagu daadiyey. Waana kolley waxaa is leeyahay waa khataro waaweyn oo guud ahaanba Soomaalida soo wajahay. Ilaahay ha ka badbaadiyaanu leenahay khatartaasi iyo maxaan ku dhahay tarxiilka iyo waxa la doonaye ummadda Soomaaliyeed la doonayo in dhulalkoodii laga dejiyo. Marka Soomaalida haysu soo jeedaan leenahay.
Fargodo, waa mahadsan tahay. Qof sharcigiisa haysto maanta dalka Maraykanka ku nool, Donald Trump waxba kama duwanaa laleeyahay. Marka qofka layskama tarxiili karo qof sharci darra hadduu yahay, haa, laakiin qof sharci haysta oo 60 sano, 20 sano, 10 sano, 5 sano, 2 sano haysta sharci, in maanta la tarxiilo suuragal ma ahna dadku ay leeyihiin. Dad badan oo u doodayana way jiraan, laakiin Soomaalida keliya ma ahayn. 19 wadan ayaa la sheegay inaan fiisana la siin karin, dalka Maraykankana aysan soo geli karin, Soomaalida ay ka mid tahay. Laakiin annaga Soomaalidana qusayso, waxaan leeyahay Soomaalida dadaala, waxaa waaye difaacina xirta magaalooyinka waaweyn ee markaasi St Paul iyo meesha la yirahdo Minneapolis intaba waxaa la rabaa inaad isgarabsataan oo dadka Soomaalida halkaas degan, maxaa la yirahdaa, isgarabsadaan oo ay looyaro qabsadaan oo isdifaacaan. Oo inkastoo governorka Jacob Frey uu sheegay Inuu markaasi garab taagan yahay Soomaalida, weliba asoo af Soomaali ku hadlaya, aan wax dhibaatana aysan arki doonin, uuna u taagan yahay sidii uu ku difaaci lahaa. Si walba haataba, wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan iyo xaalad dalka Maraykanka iyo Ilhaan Cumar iyo Donald Trump meesha ku dambeeyaan, halkan aan kugu soo gudbi doonaa barnaamij Shargaray Malfa Garsiya. Inta barnaamijka barnaamij mid kuma doona, waxaad leenahay fi amanillah.